Maamulka way qariyeenba, xataa waxay gaadheen inay inanta laga soo rido ilmaha oo dhakhtarku ka diiday.
Aabbaheed baa waxa loo diiday inuu arko gabadhiisii oo uur leh. Qolada xerada marka la weydiiyey, islaanta mas-uulka ka ah, qof dumar oo waayeela oo mas-uulka ah, waxay tiri dibaddaa gabadha lagu soo kufsaday dibadda. Oo haddii dibadda lagu soo kufsaday, maxaad adigu mas-uuliyaddaad ahaysid maanta maxay tahay?
Mid baa qirtay bay yidhaahdeen, inta kale may qiran. Midkanina waa kane dee inanta aan u dhisno.
Gabadh reero dhaleen baa inta la kufsado oo la ureeyo oo la fara xumeeyo baa leeyahay ninkan aan ku jiray aynu u dhisno. Wax loo dhisaya ma jirto, dhammaantood qoodhaha laga jaraya. Say u dhan yihiin maxkamad baa lasoo saaray. Wasakda xun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal meel kastaad joogtaan. Waa walaalkan Caftaax Boodhari iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka alaabaad uga barteen barta deganka YouTube-ka ku leeyahay Caftaax Boodhari. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidheen channelka inaad subscribe ka saartid, fura gambaleelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya ee rukunta ee la socda iftiiminta xaqiiqooyinka. Xertayda caashaqana si gaar ah baan u salaamaya meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay guriga gobonimo Ilahay cimrigeed iyo caafimaad haydu siiyo. Sii share gareeya barnaamijka. Qofkii aan naga mid ahayn hadda ka horna waxaan ka codsanaya inuu channelka subscribe saaro, weliba fura gambaleelka oo taabo meesha gambaleelka ah si ay kugu soo dhacdo xogta ugu horreysa. Maanta waxaan inoo hayaa clip runtii aad iyo aad xasaasiyad iyo xamaasadiisa u wata oo aad u xanuun badan oo u baahan in la isdul taago. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dhammaan shacabkayga caashaqa, gaar ahaan xerta Boodhari, inaan Instagramkayga hoos idinku soo qori doono si aad halkaa igala socotaan oo fariimaha iyo arrimaha bulshada iyo talooyinka iyo ogeysiiska iyo kala ogeysiiska inuu halkaa wada soconno. Instagramkana hoos baan idiin soo dhigayaa, ku yaaca oo ku boob. Waxa weeye like-ta iyo magaranaysaay eegay laftirkiisa inaad subscribe ku saartaan. Waa dhibaato xoog leh ummadda Soomaaliyeed. Meesha qura oo aynu waxa weeye 30kii sannadood ee ugu dambeeyey aynu ka tugtug lahayn xagga adduun weynaha iyo reer galbeedka iyo Yurub iyo Asia iyo Maraykan ay iyagu warshada maalayeen, warshaday maalayeen. Eegay, kacaankii warshaday ula baxeen, buugaag bay ka qoreen. Eegay, inagu waxaynu maalayn oo ina nooleeyey oo aynu waxa weeye jaqaynay oo cunaynay oo waxa weeye dhiigoodii dhacaankood ku soconnay waxay ahaayeen, idiin sheegi maayo. Harta Boodhari way garanaysaa, laakiin ummadda kale aan u sheegay. Haweenka Soomaaliyeed bay ahaayeen, dumarka Soomaaliyeed baynu ahayn. Warshadii markii dalkii burburay ee warshadihii Soomaaliyeed burbureen ee qarankii Soomaaliyeed burburay ee dowladnimadii meesha ka baxday, waxaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, warshado, wakaalado, wasaarado, camal iyo dekadaba noqday haweenkii Soomaaliyeed. Mid tamaandho xidhxidha waa warshad, mid hilibka qasha waa warshadii hilibkay bedeshay, ta tamaandhada iibinaysaa warshadii tamaandhada iibisay, ta taraq iyo sigaarka iibinaysaa warshadii taraq iyo sigaarka bedeshay. Bal hadda eegay, ta dhexda xirata ee habeen iyo maalin waxa weye sidaa u wareegaysaa, waxaad moodaa inay warshadii Mareeray joogto oo waxa warshadii Mareeray baa saa isu rogaysaa. Waxaynu maalaynay haweenka Soomaaliyeed bay ahaayeen oo warshada inoo ahaa. Ninkii igu beeninaya ha soo fadhiisto, ha yidhahdo waa beenta, ama commentiga hoos ha igu soo qoro. Ninkii yidhahdo waa been, 30kaa sannadood warshada qura ama warshadaha qura ee ummadda Soomaaliyeed haysatay eega ee Soomaali ku noolay, caamo iyo aqoon-yahan iyo caalim iyo caaqil, cid kasta ha noqoto, haweenka Soomaaliyeed baa. Maxaa ku dhacay marka haweenka Soomaaliyeed? Warshadihii sidii Siyaad Barre, tii dowladdii Siyaad Barre warshadihii Soomaaliyeed loo bulliqastay ayaa iyagiina loo bulliqastay. Waa qiso xanuun badan oo qof walba taabanaysa, bal aynu daawano. Waa aabba Soomaaliyeed iyo gabar yar oo xero agoomaynta lagu kufsaday, la uureeyey, sideed nin isaga booday, weliba aabbaheedna loo diiday inuu arko, laba indhood saaro loo diiday. Subxaan Allah. War adduunyadaani nolow maxaa aragtii ku laaban?
Maamulka way qariyeenba, xataa waxay gaadheen inay inanta laga soo rido ilmaha oo dhakhtarku ka diiday ayay gaadhay. Xerada uunbaa la iiga sheegay meeshoodow.
Waa aabbihii gabadha dhalay. Dalka Soomaaliya ka dhacda waa xero agoomeed, gabadh yar iyo wiil uu dhalay, odag weyn dhalaa, islaantiisuna way xanuunsanayd, tabar iyo magaraysahay dhaqaale xumo baa haysay. Xerada agoontuu geeyey gabadhiisii, waa la kufsaday, sideed nin baa isaga booday, waana loo diiday inuu xitaa la kulmo. Gabadhiina uur bay leedahay. Qoryii xeradana waxay leeyihiin maya, tiifiyadan diidayna, loo yar buu wataa, sidan uu wataa. Bal idinku masiibadan ila daawada.
Xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa waa goob ay ku jiraan caruur tiro badan oo dowladdu ay mas-uul ka tahay, islamarkaasina ay soo magacowdo maamulka xaruntaasi gacanta ku haynaya. Haddaba xaruntaasi ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay ka dhacaan xadgudubyo ka dhana caruur, gaar ahaana gabadh ka mid a gabdhaha halkaasi ku jira. Xadgudubka gabadhaasi yar ku dhacay ayaa waxaa lagu eedeynayaa in maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ay qariyaan oo habda furan aanay ugu soo bandhigin hay-adaha sharciga iyo.
Waa la qariyey.
Waana la diiday. Facebookan ka daawaday barnaamijkan, qof baa isoo diray, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Markii aan daawaday waan sii dabagalay. Xitaa looyarkaa loo diiday, gabadh looyarada baa loo diiday, aabaheed baa waxa loo diiday inuu arko gabadhiisii oo uur leh. Qolada xerada marka la weydiiyey, islaanta mas-uulka ka ahna, qof dumar oo waayeel oo mas-uulka ah, waxay tiri dibaddaa gabadha lagu soo kufsaday dibadda. Oo haddii dibadda lagu soo kufsaday, maxaad adigu mas-uuliyaddaad ahaysid maanta maxay tahay? Haddii gabadhii intay baxday diba kaba soo qaadba, beentaada ku raacnayba, dibaddaa lagu soo kufsaday. Ilmahan xerada agoonta maxaa mas-uul lagaaga dhigay adiga? Inaa ilaalisid soo ma? Ila waa ilmo yaroo qaangaarin, waa 14 jir, ma qaangaarin. Waxay leedahay dibaddaa lagu soo kufsaday, kiiskani dibaddu ka dhacay, kadibna waa isu guuri, waxaan qorshaynaynaba, qorshaha waxay ku dartaba 80 nin kamida inuu guursay, inanta yarna uur bay leedahay, aabaheedna u diiday. Cajiib.
Cadaaladda, sida uu noo sheegay aabbaha dhalay gabadha yar ee dhibanaha iyo dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha oo markii kiiskaasi ay heleen hanjabaadyo la kulmay. Cabashada ugu dambeysay ee xadgudubka ama faraxumeynta tilmaamaysa ayaa waxay soo ifaxday in loo geystay gabadh yaroo da-deedu ay jirto 13 jir ilaa 14 jir oo lagu magac
Waaba 13 jir ilaa 14 jir. Weliba dadkii u dhaqdhaqaaqayayna waaba loo hanjabayba. Waa warshadii, eeg, ma aha waxani wax cusub maaha. Warshadihii baa la bililiqaysanayaa, bililiqadii baa socotaa. Ila warshadihii Soomaaliyeed ee tii sigaarka iyo kookada iyo hilibka iyo magaranaysa ilaa barka beri baastada iyo sokorta iyo bariiska iyo sibidhka iyo kalluunka iyo mid walba waa la bililiqaystay 30kii sano. Warshadii dhaqaaqaysay ee haweenka ahayd ayaa hadda la furfuranayaa. 13 jir, 12 jir, 10 jir, 9 jir, dhaylo dhaylaa laga bilaabo. Eeg, islaamihii waaweynaana waxa weeye karkaarkaa la weydaariyey, Facebookaa la soo geliyey, wada koocay noqdeen. Waa kuwa halkaa makhaanida iyo khaniisinta waxa weeye uga tiro dhaqaalaa lagu bixinaya. Eeg, waana laynala dagaalamaya, inaguna dagaalkaynu kula jirnaa.
Magacaabo Cawo Xariir Raage. Aabba Xariir Raage oo ah oday waayeel ah oo danyar ah, islamarkaasina hore uu indhalaa, balse tamarucaad indhaha lagu qalay dhowaan helay, xaaska caruurtaasi u dhashayna ay ka xanuunsanayso.
Islaantuna waa xanuunsanaysaa, odaguna waa indhalaay. Cajiib.
Islamarkaasina degan xaafadda State Houseka ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in inantiisa oo xarunta agoomaha sifo sharciga waafaqsan uu ugu wareejiyey ay kufsadeen rag ka badan hal qof, islamarkaasina laga qariyey xadgudubka inantiisa lagula kacay.
Waa loo diiday, waana laga qariyey. Waxaa la yidhi wax jiraa ma jiraan, shaydaanka iska naar odayo.
Una ogaaday iyadoo gabadhiisu ay leedahay uur 5 bilood ah, maamulka xaruntaasina aanay waxba u sheegin. Aabe Xariir Raage ayaa waxa uu ka cabanaya in maamulka xarunta agoomuhu ay ciqaab uga dhigeen in aanu dib u arkin inantiisa xadgudubka lagula kacay iyo sidoo kale gabadh kale oo xaruntaasi kaga jirtay.
Maba arki kartid baa la yidhi. War gabadhaydii baan rabaa. Odaygu markuu ogaaday gabadhu inay uur leedahay, odaygu waaba laga qariyeyba. Waxaa la yidhi khalaas, waa isku dhamaatay, lagu tusi maayo.
Kuwaasi oo loo wareejiyey meel ka baxsan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, sida uu cabashadiisa ku muujiyey.
Inan laba hablood iyo inan ayaan geeyey xarunta agoomaha, maadaama ay hooyadoodna xanuunsanayso oo maskaxda ka xanuunsanayso. Aniguna waan idhala aabo, markaa ishana mahlan la iigu jeexay beri dhaweyto.
Maxaa cuqubo la shaqaysanayaa? Maxaa inkaara la miisanayaa? Allahu akbar, Allahu akbar.
Dar Ilaahay ay igu jeexeen ee waana dhalaa, sidaa darteed baan u geeyey. Aan is idhi halkaasaa dee ay xanaano iyo daryeel ay ku helayaan xarunta dowladda. Arrintan Shabcaan baan maqlay dabadeedii, ilaa 20keedii ayaan maqlay. 8 bilood ka horna way dhacday.
8 bilood ka hor bay arrinkana dhacday, xarunta agoontay ka dhacday gabadha lagu hayo. Intaana waa laga qarinayay, gabadhuna uur bay lahayd. Dadkaasi ma mas-uuliyiin ba marka? Ma dad Ilaahay garanayaba? Gabadh uur la kufsaday, eeg, uurka xitaa looma yeelin. Haddii gabadha intay nin isbartaan dhalinyaro ah ama isku khaldamaan, wax dhan bay ahaan lahayd. Uur baa inta la kufsado uur loo yeelo, inta la kufsaday ayaa weliba uur yeelatay, waana laga qariyey. Gabadhaadi waa la kufsaday lama oran, gabadhaadi uur bay leedahay lama oran. Eegay, albaabkaa waa laga xidhay, maba soo arki karta. Xitaa kuwii kale uu dhalay baa loo diiday. Maxaa inkaara isdaba yaal?
Waa xaamil iminka, iimay sheegin. Jimce kasta waan u tegayey, jimce kasta waan u tegayey, iimay sheegin. Shabcaan ilaa 20keedii meelahaas ayaan ogaaday anigu.
Waan tegey xafiiskoodaan tegey, dabeedna waxaan idhi, inanta tan labada hablood ta weyn weeyaanoo uur bay leedahay, ma ogtihiin? Haa bay yidhaahdeen.
Ha, waanu ognahay bay yidhahdeenba. Markuu odaygu soo ogaaday 8 bilood kadib gabadhi sida uur leedahay, eegay sida odaygu sheegayo, markuu weydiiye waxay dhaheen ha, waanu ognahay. Kadib baa odayga loo sharaxayaa. Kadib baa odaygu markuu yidhi sidani macquul maahan, dibaddaa loo tuuray, qadaadka la qabto, dibaddaa loo tuuray.
Waanu ognahay bay yidhaahdeen. Waxa igu yidhi islaanta Caasha, Caasha weeyaan islaanta xarunta haysata.
Islaanta meesha haysata Caashaa la dhahaa ee gabadheer meesha lagu uurayay xarunta agoonta. Caasho, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, qof weyn baa taa, qabrigii qiyaama ku sugayay.
Ka xafiiska joogaa wuu ii sheegay, sideed nin bay noo sheegtay bay tidhi inantu, sideed isku meel meesha waa xerada gudaheeda, xerada ay seexdaan.
Xerada gudaheeda sideed nin gabadha ku kufsatay.
Hadda ma garanaysaa? Iyana dabadday ka dhacday bay yidhaahdeen. Waxba kama jiraan, dabad waa gudaa. Xoogagaalanoo ah jimco kastaan u tegayay. Iminka intii xaaladanu dhacday dabadda uga saartay. Qolada maamulka way qariyeenba, xataa waxay gaadheen inay inanta laga soo rido ilmaha.
In uurka laga soo rido si xaaladdu dambis dambis noqotaba. Waa la kufsaday, uur baa. Bal gabadhaa yar cuquubada laga galay, Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliya, cuquubada inantaa yar laga galay. Waa la kufsaday, uur baa loo yaray, aabaheedna waa laga qariyay. Markuu ogaadayna dibadda aabaheed loo tuuro. Iyaduna maanta ma hadli karto, ehelkeeda iyo qaraabadeedna loo diiday. Waxaan leenahay maamulka iyo dowladda meesha ka jirta arrintaas si deg dega waxa uga qabato, si deg dega inantaa yar xaqeedii iyo xuquuqdeedii hala siiyo. Aabbaha ooyayana gabadhiisii waxa weeye iyo xaqa laga galay meel ha loo saaro.
Oo dhakhtarku ka diiday ayay gaadhay. Xerada uunbaa la iiga sheegay meeshoodow. Waxay yidhaahdeen ina mid baa qirtay bay yidhaahdeen, inta kale may qiran. Hadda ma garanaysaa? Midkanina waa kane dee inanta aan u dhisno.
Inanta aanu u dhisno. Gabadh reero dhaleen baa inta la kufsado oo la ureeyo oo la fara xumeeyo baa leeyahay ninkan aan ku jiray aynu u dhisno. Wax loo dhisaya ma jirto, dhammaantood qoodhaha laga jaraya. Say u dhan yihiin maxkamad baa lasoo saaray. Wasakda xun dhammaantood waa in maxkamad inta lasoo saaro, waxa weeye xubinta tarankaba laga gooyaaba oo qardaf laga siiya.
Ma aqbalin. Sharcigu miyuu dhigayaa baan idhi. Sharciga diinta islaamku miyuu dhigayaa?
Sharciga islaamka iyo diinta islaamku ma dhigayso. Qof waliba dembigu galo in lagu qaado wey. Sharciga islaamku ma dhigayo, waa dulmi odagaa lagu sameynaya miskiinka ah oo gabadha ay laga galay.
Nin intuu wax kufsaday aadhade haddana la yidhi miyaynaan islaam ahayn baan ku idhi. Waxaan la socodsiiyey haadii ay khusayn jirtay oo dhan, waxba ii dhaqaajin waaye.
Odagan dulmigaa arkaysaan baa lagu sameeyey, hay-adihii waa laga hor istaagay, meel walba waa laga hor istaagay. Islaanta meesha haysatana waxayba ku doodaysaa, waxay leedahay baa sida odaygu sheegayo aan isku darno. Eegey, waxa weeye waa musiibo. Odayga ha la caawiyo, cid kastoo caawin karta, looyarada, aqoon-yahanka iyo waxa weeye hay-adaha xuquuqul insaanka, waraaqa ha loo qoro, meel walba ha la gaarsiiyo. Hay-adda xerada mas-uulkaana dacwada ha laga qoro, inantaa yar xaqeeda loo soo dhiciyo. Waa walaalka Cabdifatax Boodhari oo idina guriga goboleed idin rajaynaya. Tan iyo dib kulmi doono, waxaan idinka tagaya warsan iyo nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.